Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Waa barnaamijyadeennii Quick Fix oo aan ku samayno Jing HD. Waa cashar ka yar 5 ama 10 daqiiqo oo ka baxa shabakada solagroups.com. Waxaa halkan noo yaala right click extender. Right click waxaa laga wadaa xilliga mouseka ee computerka loo isticmaalo dhanka midix midig dhag sidan looga siiyo ayaa la yihahdaa right click. Waxaad ku aragtaa waxyaaba badan. Marka haddii aad isticmaalaysid computer, waxaa laga yaabaa inta badan haddii aad doonaysid control panelka inaad aadid star, aad tidhaahdid control panel, halkan aad tagtid. Haddii aad doonaysid inaad tagtid meel kale, tusaale ahaan waxaad doonaysaa in aad tagtid dhanka registryga, waxaad leedahay, waxaa loo galaa dhanka registryga regedit.msc, Microsoft Console sidan oo kale ayaa loo galaa. Marka softwarekan waxay naga caawin doontaa in wax walba halkan ay ku yaalaan. Xitaa waxaad aadi kartaa star computer, meeshay ku jiraan driveyada kala duwan sidan ayaa loo raadiya, laakiin kan ayaa fudud ka dhigaya. Waa software aan u baahnayn in lagu duubo, waa portable. Laba jeer ayaad riixaysaa, software halkan ayay taallaa iyo akhri muhiim. Waxaa leedahay right click, laba jeer ayaan riixayaa. Markii aan riixo, waxaa soo baxaya softwarekii iyadoo aan u baahnayn in lagu duubo. Kadibna waxaanu sameynaynaa horeyaan ka isticmaalna. Waa kan softwareka, waa right click extender. Wax walba ayaa halkan ku yaala. Marka folderska iyo filasha, desktop, drivers, my computer, kadibna apply aa leeda waxaad u baahnay. Tusaale ahaan waxaan ku bilaabaynaa oo aan doonaynaa in aan eegno desktopka. Waxaan leeyahay waxaan u baahanahay in aan ku arko desktopka, tusaale ahaan control panelka. Kan ayaan riixayaa, iconka ayaan riixayaa, apply ayaan leeyahay, kadib minimize ayaan leeyahay. Haddii right click aan sameeyo, waxaan arkaa in control panel halkan uu soo galay. Hore ayaan ka furayaa, uma baahni meel kale inaan aado. Isla softwareka ayaan ku laabanayaa. Waxaan doonaya tusaale ahaan device managerko kale, iconkiisa, apply. Isla qaabka ayuu u shaqeeya. Right click dheh, device managerka halkan ayuu yaalaa. Marka softwareka wuxuu fudeed kaaga dhigayaa in aadan click waxba aadan siinin, wax walba halkan ayaa lagu soo diyaariyey. Marka kuwa ugu muhiimsan aan helay waxaa ka mid ah taskbarka, iconkiisa, apply. Right click haddii aan idhaahdo, taskbarka horey iga soo baxaya xilliga computerka uu xirmo oo la doonaya. Kan waa device manager. Taskbar haddii aan eego, waxaan aadayaa halkan device manager, task manager waa kan, halkan ayuu yaalaa, kaasoo ah kan la doonayo in barnaamijyada aan shaqayn right click halka lagu sameeyo, exit la yiraahdo. Waxaa kaloo yaala driveska ayaa halkan saan u yaala. Driveska wuxuu kuu sameynayaa in uu kuu soo saaro wixii my computer halkan ku dhex jira, oo kuu sameynayaa in isla meeshii desktopka uu soo dhigo. Notepadko kale, apply, iconka ka tegin, apply, right click. Waxaad ka furi kartaa isla markii notepadka. Refresh haddii aan ka dhigo, new ayaan leeyahay, notepadka wuxuu ku jiraa halkan ayuu soo gelayaa. Documenta soo awaakan text, right click dhe, refresh dheh, right click dheh, halkan ayay soo wada gelayaan gebi ahaan wixii aad doonaysay. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Haddii aan eego file and folderska, isna sidan ayuu u shaqeynayaa. Ownership haddii aan doonayo, open with a notepad. Wax walba haddii aan doonayo open with a notepad, kan ayaan leeyahay. Wax walba wuxuu ku furmayaa with a notepad ayuu ku furmayaa. Haddii aan doonayo inaan keeno serviceska, iconka, apply. Mar walba right click dheh. Markay balaada ku samaysid, halkan ayuu soo fadhiisanaya. Wax alla wixii aad doontay oo aad samaysay halkan ayuu soo wada fadhiisanaya. Dhammaantood halkan ayay soo wada gelayaan, waad ku aragtaa halkan. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Driverska haddii aad doontid, iconkaysa, desk clean haddii aad doontid inaad samaysid desktopka, wax walba kan ayay ku jiraan. Lock PC, shutdownka inta start la tegi lahaa haddii aan tago, shutdown iyo restart haddii aan tago, aan idhahdo apply, right click ayaan leeyahay. Waa ujeedaa, PC restart, PC shutdown, si automatic ayuu sameynayaa. Marka wax walba oo la doonaya halkan ayaa loogu talagalay. Waxaa muhiim ah in aad back up ku samaysid inta aadan waxba ka bedelin, laakiin wax isbedel haba yaraatee ku samayn maayo. Marka waad furaysaa, right click ayaa leedahay, mar dambe dhici mayso in wax kale aad uga baahatid. Wax walba halkan ayaa lagu soo dhigay. Ugu dambeyntii waxaan gelinaya calculatorka, iconkiisa, apply ayaan leeyahay, minimize ayaan leeyahay, right click ayaan leeyahay. Waxaan arkaa calculatorkii in uu halkan iisoo baxay oo san halkan igu yaalo. Marka waxaan filayaa cashirkan gaaban ee aan ku sameynay Quick Fix Jing HD.
Oo ka yar 5 ama 10 daqiiqo halkan ayaan kaga bixina. Wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.